Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Allah mahad leh, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Ilaah waa mahadda, Rabbiyow raxmano. Intaas kadib waxaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed halkan aan kala hadlo. Waxaan rabaa inaan dadka degan reer Puntlandna inaan la hadlo, baaq u diraan rabaa. Soomaali Maxamedna ay markhaati ay ka noqoto waxa maanta jira. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Wax badan baan ka dignay oo aan ka digay Xasan Baahane waxa uu yahay shacabkan u sheegay. Baahane waxa uu yahay shacabkan u sheegay. Ilaahay bay mahaddiis tahay. Maanta waa taariikh Soomaaliyey. Bal dhegaysta hadalkayga, dhegaysta. Ninkii madaxweynihii Soomaaliya ahaa, madaxweynihii Soomaaliya hadda wakhtigiisu waaba dhammaadee, wakhtigiisu waa dhammaaday, laakiin ninkii madaxweynihii Soomaaliya ahaa maanta inuu yidhaahdo oo ku calaacalo kuna ooyo, inuu yidhaahdo magaalada Gaalkacyo qayb yaroo tolkaygu ay degaan, niman Hawiyaha ay degaanaan rabaa inaan tago, yaa uu ku calaacalo meeshaas yartaahoo luuqa oo Hawiyuhu degaanaan aan rabaa inaan tago, inuu ku calaacalo asagoo madaxweynihii Soomaaliya ah oo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ninkii u tali lahay maanta ah. Saaka waxay joogtaa inuu yidhaahdo magaaladaasaan tolkay u tegaa, tolkay aan u tegaa. Allaahu akbar. Waxaa layidhi xaq haddii afka laga qabto feero ka dillaacaha layidhi. Xasan waxaan dhihi lahaa maanta hadduu abdan leeyahay, hadduu wax garto, anigu ina wax garahayo lama ahane, nin aqli lama ahane. Waa ninkii inta Dhuusamareeb tegey ka bilaabay Dhuusamareeb dhulkooda qaali waayaa layidhi, waa dhulka Dhuusamareeb waa Xamar ka qaalisan yaa layidhi. Dhul lee raadihaya, dhul lee raadihaya oo aan qarsan, xataa waxuu qabo aan qarsan. Waxaan leeyahay maanta Soomaaliya horta markhaati ka tahay waa ujeedaa ninkaas inuu madaxweyne Soomaaliya ahayn. Hadda waqtigiisu waa dhamaadaba, madaxweyne horta ma aha, laakiin inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn qof kasta waa ujeedaa, waa aragtaa, indhahay ku haysaa maanta. Inuu yidhaahdo Soomaalida kale wax igama gelin, anigu Hawiyaan ahay, Hawiyaan u talshaa, meeshaas Hawiyuhu degaan tegaa, Daarood uma taliyo, Digil Mirif uma taliyo, Dir uma taliyo, laakiin anigu Hawiyaan ahay uu taagan yahay. Xasanow, Hawiyalaan samayso, Hawiyalaan samayso. Dadkaas walaalaheeya Soomaaliyeed ee Puntland ku nool ee reer Puntland ah, waxaan leeyahay reer Puntlandow, kolleyba codkayga waa dhegaysataan waana imaqashaan, dad badanoo taageersanna waa ku nool yihiin. Siyaasiyiinta iyo cuqaasha dhaqanka, ciidamada, dhammaan reer Puntland mid hal iga gaarsiiyo. Ninkaas haddaad Baraxley u socdaaye Baraxley aad ku weerartaan, waa sow rabay. Dagaalkii hore oo wejiga koowaad ahaa fashilmay. Hadda waxaa waaye plan A hadduu ka fashilmay, plan B oo wadaa hadda. Ninkaas haddaad xabad ku ridaan waa buunbuuniseena, ogaada. Sow rabaad u yeesheena, ogaada. Ninkaas yaan la buunbuunin, ninkaas sharaf how yeelina, ka aamusa. Gaalkacyo Baraxley ha tago, ka soo qaada Ka soo qaada islaan la yidhaahdo Salaada Dheer, yaa Salaada Dheer islaan la yidhaahdo oo baadiyaha Gaalkacyo inta ka soo qaaday xoogaa caanaha oo baraxa ka soo qaaday ee barax lay keentay, misaalkeed ka dhiga ahay. Qabow iyo kuleel yoos idinku hayn, qabow iyo kuleel yoos idinku hayn. Islaan mataqaanaa layidhaahdo Duqsalaada Dheer iyo Cibaado Dheer iyo oo inta caano soo safarsaday baraxa soo qaaday ee barax lai keenay, sida ay tahay uun duqdaas oo caanaha keensato uun amay reer Puntland ama reer Gaalkacyoodka kale amay qabow iyo kuleel ku haysaa? Waa maya. Islaantaas aaba ka sharaf badanba ee dacabdiye dheer iyo Salaada Dheera ka qiimo badan iyo Cibaado Dheera ka qiimo badan. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, misaalkeeda ha ahaato odagaas lugaha qaroofane fidno wadaa waa loo jeedaa. Soomaalina madaxweyne uma ahan, waa madaxweyne qabiil. Waad arkaysaan maantuuna bannaanka isu soo dhigay inuu madaxweyne qabiil yahay, uusan Soomaali madaxweyne u ahayn. Ninkaas ku ooyhaya baraxlay halay geeyo, tolkaygaan u taga. Tolku shalay waa joogay, maxaa ugu tegi waaye? Tolku shalay waa deganaayay meesha leeyahay Baraxley waa deganaayeene, yaa maxaa ugu tegi waaye? Waxau u socdaa waa fidno. Dagaalka waxaa waaye baleen eegi wejigii koowaad dagaalkaa ka fashilmay. Hadda wuxuu rabaa dagaal kaleu rabaa baleen b ah inuu isagoo meesha tago fidna ka kacsho. Waa lay xabadeeyey iyo sacada waa lay xabadeeyey iyo xabadaa lagu soo riday iyo majeertaan weerare iyo qab laysku yidhaahdo dhulkaas nabadaho nabad inuu isku diruu rabaa. Hadday gara waayeen reer Baraxley, hadday gara waayeen oo ay gara waayeen fidnada ninkaa la wareegaya oo gara waayeen reer Gaalkacyood, siyaasiyiin iyo culummo iyo cuqaal iyo ciidanba, waxaan leeyahay ninkaas waxaad ka soo qaadiin, ninkaas waxaad ka soo qaadiin, waxaad ka soo qaadiin abartaas Cibaado Dheera ama islaantaas mataqaanaa sheeg Salaada Qaylisoy ah oo caano baraxa baadiyaha ka keentay ee Baraxley keenayso ku gadahaysa, amay qabow kulayda ku haysaa reer Puntlandow? Waa maya. Habartaas caanaha keentay iyo caanaha waa isku mid, waa isku darajo. Maanta xil u hay lama arko. Madaxweyne maahan, waxuu bedeli kara male, darajo magacaabi kara male, amarkiisa ma socdo, meeluu ka socdo male. Waa ninkaas eedasalaadahaas caanaha wadata iyo Cibaado Qaylisoy oo caanahaas baraxa baadiyaha ka soo qaaday, tuulo dagaariya meelaha ka soo qaaday ee mataqaan Ilaahay kuma sabadida Baraxley inay caana ku gadaata rabtaa. Misaalkeeda ka soo qaada, misaalkeeda ka soo qaada. Haddaad nugu xabadaysaan ninkaas sharafo yeelaha, haddaad nugu xabadaysaan ninkaas waxuu naqahaa nin wixii ou rabay, dagaalkii ou rabay uu hirgalay yuu noqahaa. Ninku nin aqlila maahan, waa ninkaas bahaayinkaa socdo waaye. Hadduu caqli iyo garasho leeyahay, gabar yaroo masaakiina oo ilmihiisa kufaca oo hooyaa oo irmaan ah oo naasaha caana ku sida oo gabar yar dhashoo 8 bilooda xabsi kuma xidheen. Intaasoo bilood ma rafaadiyeen, intaasoo bilood ma dhibeen. Waa gabar yar oo saqiira, saas ma yeeleen. Waa ninka hadduu caqli leeyahay. Ninka hadduu aqliga garasho leeyahay, dadkii Xamar joogay waa barakacshay, masaakiintii dhulkoodii sabarloog u eystay waa barakacshay. Ebed baa iibaankowla aaye shalay wuxuu dhahayay qabya ninkeeda dhammaystira. Wuxuu dhammaystiraa waa qabyadii 2016-kii, 2016-kii xaruntii xisbiga ee isbartiimada ku tiilay ayaan ka raacdeennay. Inta gatay niman ganacsataahoo cabiraya intaan nimid ku arnay ciyaalka xaafadda noga ah ayaan nimanka ka tuuriyana ka raacdeennay meesha. Farmaaja markuu yimidoo dhisa meesha, markaa u sheegay meeshaan waa gadanta haddaan dhana waa la dhisaba. Waa ooyhaya maalintaas, qabyaninkeeda dhammaystira, qabyaninkeeda dhammaystira oo ku jiro. Dadka shacabka oo Muqdisho ku nool waxaan ugu baaqaa, waxaan leeyahay waxaad kasbateena idin haaya. Ilaahuw ka markhaati ahow, 2000 2021-dii inaan u digay reer Muqdisho anoo Xamar jooga een war walaalayaalow, war dowlad fiicanaan haysannaa, war waa qurux badanna, dalkii saana u dhisan yahay, dalkii sidaanuu yahay, walaalayaalow, ma tuugaad rabtaan tuugo? War dhulkiina la dhaca, war guryihiina la dhaca, war waa laydiin soo socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, haddii dowladdan Farmaajo aad maanta laydinku diraayo aad warkaas yeeshaan ood hor timaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa aad rabtaan hadday yimaadaan inay idin dhacayaan waa u sheegay. Allow ka markhaati ahow, allow maxaan u digay oo u sheegay. Wixii aan idiin sheegaya maanta nafsigaa horta idin haysta, nafsigii yaa idin haysta. Midse waa idinkugu kaalmeeyaha maanta. Waxaan idinkugu kaalmeeyaha waxay tahay qof waloo meeshi lagaa jibsa aqoonso, ama hala dhiso ama yaa la dhisin, aqoonso, calaamada kula haato. Qof walow dukumiintigaaga hayso, sabarloogaaga hayso, warqaddii canshuur bixinta hayso, iyo sakaa dhumin. Waxaa ballan Ilaahay ah, insha Allahu tacaala, wax loo hiiliya xataa ma tihiine, haddaan soo laabanno inaan idin hiili doonno insha Allahu tacaala, oo qof weliba booskeedii laga dhacay lagu wareeji doono. Intii dukumiinti haysata, wixii dhul dowlaaho la bixishana dowladda u tali haysa ayadana insha Allahu tacaala. Laakiin dhul la dhacayoo dukumiinti leh qofkii laga dhacay waxaa ballan ah inaan u soo celin doonnaa, ballan ah insha Allahu tacaala. Dadkuna maanta Soomaali Maxamed markhaatiyay ka tahay Xasan Sheikh inuu madaxweyne qabiili yahay oo Soomaali uusan madaxweyne u ahayn oo qabiili uu yahay. Waa ninkaas maanta ku ooyahaya Gaalkacya qaybta yarta ahoo tolkaygu degaan tagaa aniga oo ku ooyahaya waay. Reer Puntland oo islaan caanagada hayso oo baraxlay timid ka soo qaada. Ninkaas ciduu xil u ahay lama arko, darajo uu leeyahay lama arko, madaxweyne ma ahan, wakhtigiisu waa dhammaaday. Ba iyo ta islaan ayeydayo askari ahaa jirta waagii Maxamed Siyaad Barre oo Eedda Jimca la yidhaahdo aa maanta ka sharafroon oo gaashaalla dhaxaa aa amar bixi kartaba. Asagoo maanta amar bixi karo ba iyo ta midnaa maaha. Intaas waa intii anigu tala galay dadka jooga Puntland iyo Soomaalida kale inay dhegaystaan, arkaan Xasan Sheikh inuusan yahay nin qabiiliya, inuu yahay nin qabiiliya inuu yahay. Horta Soomaali ha ogaatay, ha barato. Intaas kadib waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka gobolka Gedo say ku dhan yihiinba, ma kala saarsaarayo. Khaasatan waxaan baaq u diraa degmooyinka ay maraan webiga Jubbo oo mara webiga Jubbo, degmooyinka oo mara sida Luuq, Baardheere, meesha la leeyahay Buurdhuubo iyo Doolow. Inta webiga Jubbo oo maro waxaan ugu diraa baaq. Sida ay sheegaysa saadaasha hawada ay sheegayso, sida ay baryahan gaaladu soo qorayeen, Soomaaliya waxaa ku soo fool leh bisha Oktoobar, haddii Ilaahna gaarsiiyo, roob lixaad leh. Waxay saadaashu iyo qolyaha hawada saadiya ay sheegayaan in roob lixaadle uu ka di'i doono Etoobiya, khaasatan buuraha Etoobiya. Biyahaasu markay soo rogbadaan waxay ku soo shubi doonaan webiyaasha sida Shabeelle iyo webiga Jubba. Waxaa la malaysan karaa halkaas inuu ka yimaado daadad, fatahaad inay ka dhacdo oo beeraha iyo dhulalka deegaanka u dhow webiga jiinkiisa dadka degan oo kale iyo beeraha ku yaalla webiga jiinkiisa oo kale inay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Maanta bishu waa 16 bisha Agosto, Oktoobaraa la yidhi, jaanisaa la haystaa bishaana maanta kala bar ah iyo Setembar, Oktoobar ma dhowa, bil iyo 15 beri, bil 14 beri ka hartay. Waxaan leeyahay u diyaargarooba. NGO-yada gobolka ku nool iyaguna hay-adaha ay ka tirsan yihiin ha u qeyla dhaanshaan dadka webiga agtiisa deggan.
Ha sameeyaan jawaano intay ku shubaan, carro ku shubaan, webiga dhinaciisa ha dhigaan. Hadday ka baqaayaan in jawaanadaasu ay biyuhu soo dardaraanna, hadda ha ka sii guuraan oo dhul qallalan ha sii tagaan. Intaasan uga baaqaa maamulka iyo degmooyinkaas aan soo tirsho maamuladoodana inay heegan u galaan sida dadkii loo samata bixi lahaana haddaan usii sheegaynaa. Ayaguna waxaan leeyahay ka diyaar garooba arrintaas iyada ah. Hadalkaygu intaasaan ku soo kooba insha Allahu tacala. Waxaan rabaa inaan raaciyo oo aana ka tegin. Shalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dadkii deegaanka deganaa, magaalada Baydhabo deganaa, oo u badan dumar u badan, oo qaarkood ay xaas yihiin, qaarkoodna dad waaweyn ay yihiin, ayaa waxay u tageen ciidamadii Lafta Gareen oo hareeraha baadiyaha, hareeraha magaalada Baydhabo jooga, iyagoo soo siyaartay. Gabdho la qabaa ku jiro, ciidanka qabaa ku jiray. Markay soo siyaarteen ay ka soo laabteen saakay, in allaale gabdhihii iyo hooyooyinkii saakay aaday meesha shalay aaday saakaa la xirxiray oo guryaha loogu soo daatay. Waxaan leeyahay kuwa Baydhabo joogow, waa dumar, dumarkaas ceebay idinku tahay inaad maanta dumar aad qabataan. Haddaad wax qabanaysaan, rag waa kuwa bannaanka jooga aada. Haddaad dumar qabataan, niman yahow, nimankan salballaarta ah iyo nimankan afballaarta ah, ogaada magaalada in la joogo, gabdhihiina la qabaha, gabdhihiina la qabaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhihiina la qabaha. Naagaha qabtiyaan la afduubaha la wadaa, kuwaad dhashayaan la afduubaa la wadaa. Haddii kale soo daaya gabdhaha, soo daayaan leeyahay, soo daayaan leeyahay. 24 saac gudahood, caawa maqribkii, haddaysan gabdhahaas guryahooda ku soo noqon oo aadan soo daynina, waxaan la hadlayaa reer Koonfur Galbeed, ciidankuna fasaxay qabaan, laakiin inaad gabdhahaas aad maqribkii ugu dambeyn maqribkii aad gabdhahaas guryahooda ku soo celisaan. Haddaadan ku soo celina, wallaahi alcadiim, in guryahan tolid kugu soo daato, naagihiin la kaxaysan doona iyo ciyaalkiina, wixii aad samaysaan la sameeyhaa. Aahay, Soomaalidu waxay dhihi jirtay kudili kiis kale la dilaa. Wixii aad samaysaan unbaan idinku samayn. Haddii kale iska soo daaya gabdhaha masaakiinta. Raggoodii u tageen, waa soo booqdeen, xaqay ugu leeyihiin, waa u tegi karaan. Inaad xirtaan waa idinku qalad. Dumar baxay oo raggoodii soo salaamay inaad guryaha ugu daadataan, war nimanka waa kuwaasaa magaalada geeskeeday taagtaagan yihiine, 1 kilomitir ma dhammee, waa u jeedaan maad aadaan. Maxaa idin geey naagaha masaakiinta idin geey? Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladda caadila in Ilaahayna siyaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, kan waa lagu cibro qaatay dadka Soomaaliya, imtixaan looga dhigay, imtixaan aa looga dhigay. Shacabku waxaa waaye kama waantoobaan. Maxamed Siyaad Barroo janno iyo xalaal ahayaa noo jooga. Arnoo daaya, arnoo daaya anoo dhahaya, wallaahi inaan be idiin sheegin. 90-kaa lacag qaarana laigu qoray anoo iskoolleeyahay. Markaasaa waxaa yidhi shilin aan baxay lama arko. Maxaa dhaca? Waa tuugaa tihiin. Afka Ilaahay wuxuu keenay tuugaa tihiin. Arnoo daaya anoo dhahaya Maxamed Siyaad lagu duugo, wixii laga macaash waa la arkay. Tii Farmaajo anoo dhahaya war noo daaya, war yaa guryihiina, war guryihiina dhici doona, wallaahi guryaha laka dhici doonaa anoo dhahaya, yaa Farmaajo tegey, waa guryaha dhacaya. Waxaa igu soo dhacday hadda, igu soo dhacday hal qiso yara idiin sheega, hal qiso yara idiin sheega oo dhacday idiin sheega, qiso dhacday oo dhabaan idiin sheegaa. Xaafadda Hurwaa qiso ka dhacday yaan rabaa inaan idiin sheego. Xaafadda Hurwaa nin baa soo laabtay oo inta qaxay ayuu soo laabtay. Markaasuu gurigiisii ninka wuxuu qabay naag qurxoon, qabay naag qurxoon. Hebel dhihi maayo oo ninka waa la yaqaan, magaciisa sheegi maayo, gabadhana magaceeda sheegi maayo.
Ninkii saas ahaa ee mataqaanaa muxuu ahay naagta qurxoon qabay, markuu soo laabtay markuu ku soo laabtay gurigiisa yimid ayaa waxaa dhacday naagti waa la arkay, naagta quruxdeeda la arkay, naagta quruxdeeda marka la arkay beelo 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 dhafta naagtu naag qurux badan ahayd. Naagta waxaa jeclaaday Muungaabaa jeclaaday Muungaab. Warkaaskaygaa u geeya Muungaab inaan aqaano u sheega. Naagti markuu Muungaab jeclaaday, waa naag la qabo, ogaada, waa naag la qabo. Warkaas waa xaqiiq waaye, dacaayad maahan, waa xaqiiq waaye. Naagtii Muungaab ayaa jeclaaday, waa 2013-kii waaye, waa 2013-kii waaye. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii naagta qurxoonaa qabay ee naagtii Muungaab uu jeclaaday, ninkii in la dilay, ninkii in la shirqoolay oo la dilay ayaa dhacday. Ninka haddii la shirqoolay oo la dilay, naagtii waxaa kaxaystay Muungaabaa kaxaystay. Waa sheeko cad oo la yaqaano. Ninka haddaan magaciisa sheego waa taqaanin, inay hebel haddaan dhaho waa taqaanin. Qabiilkiisaan idiin sheegaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin Daarood ahaa, nin Daarooda ayuu ahaa. Intaas idiin dhaafi maayo, Daarood reer hebel kaa dhihi maayo. Ninkaas asaga ah, Allah ya raxma raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Naagta qurxooneed ayaa ninkaas loo dilay, in naagta laga wataa loo dilay. Naagta ninka cisana waa Muungaab. Waxba qarin mayno, runtaan sheegaynaa. Allah nagu og runta. Qof bini aadam ka baqaynaaho ma jirto. Wakhtiga annagu aalena saacaddiina dhaafi mayno, laakiin intaan ognahay wixii xaqdarraahoo la galay waa sheegaynaa. Annagu lagadgoli mayno, bannaankaan soo dhigaynaa. Weliba buugaan qorinaa, buugaan qorinaa, buugaan qorinaa, buug aan qorinaa, weliba ay faraceena dambe akhristaan wixii dhacay. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, loo soo duceeya.